Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba nabad waartaa iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay inooga wada rajaynaya. Intaa dabadeed cibaadaysaan cindiga ku hayee dani baa way igu celin ciyaare. Soomaaliya saad og tihiin baryahanba waxaa dagaal beeleed munaafaq markuu yimaado, marka uu yimaado kaymadoobe ama dadka muxuu ahaa kaynta leh ee kaynta xun, markii ay tala qabtaan ummadoo dhana is cunta. Sidii uu u yimi Xasan Vijay Kumaarda, ummadda Soomaaliyeed meel walbay horta isku cuntay. Waxaan haddaba hadda soo qaadanayaa, saad ogeydeenba dagaal ayaa wuxuu ka socday ku bilowday laba jufo oo Gondaale jufo ka mid ah oo Murursado ah iyo haddii lay ku niman la yidhaha Habar Eji oo wada dega oo ehel ah oo isdhala ayaa dagaal wuxuu uga dhex bilowday bartamaha muxuu ahaa galbeedka bartamaha gobolka Guduud. Dagaalka waa isbedelay oo wuxuu noqday Cayr iyo Gondaale. Waa isbedelay haddana Habar Gidir oo isu habar wacatay iyo haddana wuxuu noqday haddii lay ku roya Gondaale. Hadda haddana wuxuu kusoo biiray haddii lay ku roya maamulkii muxuu ahaa Galmudug oo hogaaminaya Doofaar Faqandiida Qorqor ee ummadda ay wada lahayd. Magacii waxay u bedeleen marka Al-Shabaabaa la diriraynaa. Duduble iyo Mursada Israa'iilna Mursadoo dhan ay ka dhigeen iyo Duduble iyo Al-Shabaab bay ka dhigeen. Haddana laba waxaan xishoonayno haddii Ilaahay kuu roya waa tii awowgey lahaa: carab aan xishoon, calool aan dhergayn iyo cag aan joogsanayn. Wuxuu yidhi carab aan xishoon, calool aan dhergayn iyo cag aan joogsanayn waa caadadooda oo haddii Ilaahay kuu roya ceebtooda maaha. Wixii aan ceebta u ahaan jirin dhaqanka lagu yaqiina beenta iyo afxumo loqoshahoo gaaja ka muuqato wixii bay nala soo aadeen. Anigu nimayo horta muddoba wataan idinka warwareegayo, wataan idinka aamusnaa, laakiin wixii awal baan idinka didaya waa dhaqankan. Waxaan ogaa inaadan nabad lahaynina, walaalnimo lahaynina, waxtar lahaynina. Waad aragteeno horta mid anaa idin leh, midna Murusadaa idin leh, mid anigaa idin lahoo waxaan weligay aan idin lahaa muxuu aad lahayd Daar Sagaal baa dhacaya, Daar Sagaal wax naga war wax kale ma ahayne. Saddex kiliib oo hore oo aan dubay dib u dhegeysta iyo walaalnimada iyo wanaagga iyo sharafta aan u hadlay. Maantana yaa isu soo raacay odaygiinnii, wiilkiinnii, macal makhnuudkiinnii futadana soo wada xijisan ilaa blue makeup inkaan ha idinku dhacdee futadii baadna soo xijiseen. Annaguna ma naqaano. Waa mid aan idin dhihi doono oo anigu mid aan idin leeyahay war niman yahow, wixiinani ragna maahan dumarna maaha, futadan aadna soo xijiseen si rag loo dhabo ma naqaan. Horta futadan naga sii jeediya, mase waxaan raadsanaa wax ragga dhaba yaqaana oo aan dadka weydiisanaa. Soomaalida xataa kuma ogaya. Soomaaliya leeyahay waree dhaaye niman Murursado la yidhaaho gob ahaan nahaya, waxaan futadana soo xijin maadee rag sida loo dhabo ma naqaana, wax noo dhaba noo raadiya. Gob baynu nahay oo wallahi baynaan futa dhabi aqoonin. Ilaahay baan waxaan waxaan ayna soo xijiyeen waa futee afrageed maahane. Waxa baxaya waa odaygoodii, waa dhallinyaradoodii, waa macal makhnuudkoodii, waa wada bulumakiabyo miiran baa futadana la soo waree dhaaya. Midlaan idin sheego Habar Gidiray ilma adeerayaal, nin futa wax idinkama dhiciso, faanna waxba idinkama dhiciyo, faq iyo dhaqna waxba iskaga dhicin maysaan. Somaydaan garanina beentana kama xishootaan oo afkuna uu idin dheeryahay, ilmadana duuban gelisaan. Sida laydinkaga xishoodo iyo waayeelnimada iyo walaalnimada la qaatay. Bal aniga YouTube-kayga dib inta ugu noqotaan Daahir Socdaal, saddexda jeer aan hadlay sidaan u hadlay soo dhegeysta iyo saad u hadlaysaan. Futadii baad ka hadlaysaan oo waxaan blue makeup waxa Ilaahay idinkaga dhaliyey waa sababa aad leedihiin iyo nooca aad tihiin iyo sanjigiina nooca ah. Inkaar qabooy ma xishootaan oo islama yaabtaan oo wax iskuma fashaan oo dadka ma nabadgelisaan oo beenta iskama daysaan. Ma idinka Al-Shabaab la diriraya? Ma idinka Mursado la diriraya? War maxaa taariikh? War taariikhdu waa geed baxa iyo miro ku guud yaalla webi ganafka joogiya cir iyo waa bad aan gurinoo waa guun soo jireen iyo ogaal aan laga goyoonay, waa gungaar cadaalada naclada idin fuushay oo dadkaa lagu garsooraa. War dib intuu qartamaada yaa dirira arya Habar Eji, Habar Ejeeya Murushadaa diriray. Ma Mursada Habar Ejiyaa diriri karaa? Ma Cayr iyo Mursada diriri karaa? Nacla idin fuuliye kadaabiin yahay kadaabinta dhashay. War weligii War Cayr iyo haddii la ku Ba'i Dheere, dagaalkii Ba'i Dheere iyo Carduugo, war intaasaa dadka dhex mari jirtay. Marna Muuse Tuur idin dhex maraysa, marna Gondaale oo Murusade Sabdi, Majaba Sabdi, Abakar Maxamuud Codweyne, Gondaale kasi aad isqaban jirteen, isdili jirteene, ama jufo lamid ahe, ma Murusadaa isdili kartaan? Nac laydin fuliya, maxaad beenta u sheegaysaan? Mashabaab baad iska mashabaab mashabaab la diriraysaan? War maxaad beenta u sheegaysaan? Laakiin madinkaa ka xishooda. Futadiinni baa xishoon weyda oo blue mark abeh, ma afaad la xishoonaysaan? Futadii baad la xishoon weyseen, ragga u dhigaysaan oo waxaad nagu soo jeedinaysaan. Allow afkiina iyo futadiinna isu ekaa faqaya dhaq, nac la idin fuul. War haddaad xishoon weydaan laydinka xishoon maayo. Haddaad xabadda joojin weysaan, wallaahi bilaahi halkii bay ku dhammaanaysaa. Ba'ay dheh, ba'ay dheh, waa taqaanaa, waa ka sheekayn doona taariikhdu. Beenta horta iska daaya, xiniyaha laydin qabaya waxbaa la iska dhiciyaa. Been iyo faan wax ma tare eh, faanka la iska daaya. Rag calaacal daa'imay oo haddana cudud ku faanaya, niman cabanaya oo ciil qaba oo cuqdadii jiifta, cawaan ururtay, niman aan iscelin, zuule wada caqa ah, canahi ragay cudur ku tahay, nabadda ceyngooyo oo ciidan shaydaan ah oon deris cisayn, deris cisaynin, nacladii fuliye bileelqa cantuug calafuta iyo guricdeeda hayso. Cayn xumaa wax war cayn xumaa oo dhabar. War waxaan idiin canaanan jiray ariyaa daarshagaala waa nacaaye ariyaa. War idin caaye maaye, dhaqankan hadda aad la timaadeena wada blue make up futa rag xijisa furus Murusade ee futa Murusade xijinta iyo haddii la ku reeyo cid kastoo gobod futada xijinaysaan. War waa intaa waxaan diidaya, intaanay ahayd nacayb kale idinma qabin. Maxaad leedihiin marka hadda? Bal sidaan u hadlay soo dhegaysta iyo wanaaggan ku hadlay iyo waxaad ku hadlaysaan oo odaygeennii uu ku hadlayo, wax wada futada ka wada falan, afkiinnii baa futa ah. Markaasaa bararaq aryaa, bararaq aryaa, waa Al-Shabaab aryaa, Murusade iyo Habar Eji aryaa, aryaa Al-Shabaab la dareerayna. Ilaahay baa idinku dhaashay, futa dhuustay afkiina xoos dhaawaa. Maangal ma tahay? Ma dhacday? Ma dhici kartaa? Arrimanka waa Murusade, waa Gondaale, wallaahi iyo bilaahi watallahi keligood idinka dhex baxayaan. Caga yare aqoonay, maxaad been u sheegaysaan? War maad runta iska sheegtaan ama maad nabadda keentaan oo aan is walaashanne? Maad xabadda iyo hoogga iyo halaagga maad joojisaan? Miyaydan xataa miyaydan war miyaydan isqabanina? War miyaydan isku falina? Oo haddii aan gacantiina waxba isku falin, afkiina miyuusan waxba isku falin? Oo waryaaraheen waa laydinka gabanaya oo waxaa naga daaya waa wixii yaahuudii, waa yaahuudii baad ku talax tagteen. Markaasaa mid xunaa macallafa odaygii odayaasha hadda odaygaan day, odaygaana meesha soo saaray hadda day, odayga noocaasa meesha uu ka hadlaya aniga wowgay la daa. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ma inaa aamusaa? Giddigan wanaagaan ka hadlaya. War dagaalka joojiya, warta laba waa kaa dhimayo kugu dhimay ma rabno. War ilma adeer intaasaan lahayd. Arya Murashada waa Al-Shabaab, arya arya Habar Ejiyaa la dirira, arya la dirira, arya waa futadii blue mark aboo naqaano wada reer dhan ah. War futa, war afkan futada aad moodo ee nacaska af nacaseedka ah ee afka hoo maaragtay haddii lay kuu rooyaan afkiinni ah. War qariya nacla idin fuuliye, doqon yahay doqontu dhashay. Iska daaya beenta, faanka iska daaya. Fan haddii lay kuu rooya, wallaahi buusan leeb kaa siibin. Dadka aan uga yar sheekeeye, Cayr iyo Gondaale dagaalka dhex maray waa wada naqaan. Waa 1950-kii, berigii fardaha lagu dagaalamayay. Adeerkay Maxamed Cabdi Yoonis tii la ogaayo, ninka faruurnayo idinkuu geesnaa, waa kii faraska uga soo degay jig korka markuu ka fuulay oo faraska intuu uga soo booday abley kula kor fadhiisto, wuri faruur Cayr waa ba'ay dhow yiri adeero arhaydilinku arhaydilin arhaydilin ina Yoonisa haydilin arhaydilin. Asuu yiri wallaahi ayaadna wax kale maanta ku bixin wabilaahi inadan ku bixine waxaan ku idhaahda yeel. Asuu yiri waaya haye aan idhaahda dhe. Asuu yiri ba'ay dheh, ba'ay keliyaad maanta ku bixi kartaa adigoo ba' yidhahda sida naagaha keliyaad. Wallahi maanta dushu ka saaran yahay ableydina gacantu haddii lay ku gacanta midigu hal ableeyahoo dee haddii lay ku halaag ah.
Faraskii ka soo booday, dushuu uga dhacay, dushuu uga fadhiyaa, ablaydiiuu ka dhibsaday gasha. Markaasuu yiri hay dilin. Markaasuu yiri waaye ba'ay dheh. Gab wuxuu rabaa inuu dagaalka magac u bixiyo ninka Mursaday. Markaasuu yiri war inaad lagu calay ba'i wax ragga ninkaas horta nin kii idinkugu fiicnaayo ahaa Faruur. Muxuu yiri ninyahow nin cayr ahaan ahaye ba'i iima fiicna inaad lagu calayo ba'i iga kacniyo. Isagoo yiri wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi maanta adigoo ba'i yidhaaha maahan inaan wax kale kaaga kicin. Isagoo yiri ba'ay, isagoo yiri ku celi, isagoo yiri ba'ay, isagoo yiri laba jeer iyagoo isku dhigan ku celi, isagoo yiri ba'ay ba'ay ee iga kac. Shakakab oo intuu ku siiyey dhunta iyo meel u dhexaysa adigoo laf dhana u jabshay. Azuru ba'aydu beernugel miya ba'aydu beernuge mindadiyo inta saas u qatayo sariib sariib cajarkiisa iska mariyey, dhiigga ka tirtirtay. Yiri ba'aydu beernugel miya ba'aydu beernugel miya bahdaanu waysbiirayn jirte, ba'aydu beernugel miya bahdaanu waysbiirayn jirte. Waxaasna saas iskaga kiin birayn jirnay markaad doonto, markaad faq iyo dhaqda joojin weysaan. Waa dhaqan laydinku yaqaano ammaanka iyo walaalnimada iyo tolnimada iyo waxeerinta ma hayn kartaan, ma haysan kartaan. Gacan xunoo doqonoo muxuu yidhi Xawaadle indhabood ku haydoy labada orod mid joojiyo, sii ordidda iyo soo ordidda labada mid joojiya. Waa soo ordaysaan qab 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 inaad futada nagu soo kala qaadaan oo aad af sida futadii blue make upkii idinka dhashay ee aad dhaqanka iyo hiddaha iyo ulahaydeen maqaana balaayadan meelaad ka keenteen sidaas u neefsanaya inaad wadaan iyo in haddii Ilaahay kuu ronya ma garanaysayay aad gacan xunoo gacan doqomeed hodhowtana la cararayo iyo af xumoo faanayo oo buruq buruq faqdhaq leh inaad la timaadaan raganimo iyo dadnimo iyo tolnimo iyo derisnimo iyo ehelnimo iyo xishood iyo diin iyo dhaqan, intuba waa waxaan idinka suurtagelay. Inkaar baad qabtaane, aabbihiin baa inkaar raa, odaygii nacaskaayo idin dhalayo haddii lay kuray ishalaayo tubaakada cuni jirayo islaantii inta maaragtay haddii lay naga guursaday bergii dambe ay waalatay. Saad dharka uga xadayseen waxaan usoo gadnaba timir yar usoo gad iyaga yaa kaxada dharka ka xad lacag dhalasi ka gad. Islaantii gedilayeedo haddii lay ku ron yahay suuqa taaganaan jirto iyadoo waalan saad dharka uga xadayseen. War waxaad habartiin u qaban weyseen noo qaban maysaan isir baad waxaan u leedihiin. Waxaad yeeshaan haddaad gacanta joojiya oo afka xun joojiya. Haddaydan joojinna wallaahi billahi taariikhda aadan xusaysaynan gumeed reer gumeed ehel gumeed akhasnaas ah baa tihiin inaadan afka isku kala qaadinaan raban. Waxaad na soo xijaan waa fatadii blue makeup yow yaa horta ma beena anigu hal kelmad oo beena wallahi inaan ku darayn hadalkeyga. Carar hal kelmad ha laga soo saaro kelmadaha aan leeyahay blue makeup yow ya soo idinka maaha. Afkiinu ma ogyahay futadiisii isagoo hadlayo futadiisu ma wax fiicanay qabataa. Annaguna futada blue makeup saan waxaan la aadna ma naqaano eh oo afkiina la nooc ah ilmaada roo hadda mana hayno wax noo kiin dhabo oo afkiina soo kala leh. Waxaad yeeshaan war futada naga sii jeediya, haddii kale aan raadino bal waddamadan aan ka raadino wax blue makeup naga sii yidhaahda. Alla idin qaadiyo, alla idin qabay. Yaahuu yahay yaahuudu dhashay, wasaq yahay wasaqdu dhashay, bakti yahow, uskag yahow, doqon yahay, liid yahow. Wax jooga oo gacantiina joojiya, afkiina joojiya, afkiina iyo gacantiina laga nabad helo. Aryaa waa Al-Shabaab, aryaa habareejiya Murusade, waa Mursaday habareeji waaya. Nacla idin fuuliya xishood darana oo dadnimo xumaa, waaqic xumaa, xataa waaqic xumaa. Waree dhahay waxaad yeeshaan oonku waa idinla yaabayo kolley annagu awalaan idin liqiino idinla yaabanaan jiray yaa annaga iyo Xawaadle awalaan kan muxuu yiri ee adilay kuu roon yahay labada orod mid joojiya. Indhax xunoo baqaaqsanaya, af xunoo gaaja ka soo uray, af xunoo gaaja ka soo arya nimanka majaahidiin waaye afaaja habar war habareeji waa reer aan wadegno waa laf dhalaho laf dhalaho. Waxaa iskaga filan maaragtay Maxamed Codweyne markii maxaa la nimanka reer Gondaale shan marka loo qaybiya hal reeroo yaray iska dilaan oo Ilaahay ogyahay afrax la yidhaah gebigooduba.
Habarejiya waxaa isdili karaa iyo haddii lay kuu ron yahay iyo Murursade ama iyo haddii lay kuu ron yahay Sabdi ama iyo Majabe ama haddii lay kuu ron yahay Abakar ama haddii la yidhahdo Codweyne ama Maxamuud Codweyne, laf ka sii baxda oo Gondaale la yidhahda hadda Habar Gidir oo dhan iskugu tagtay iyo macal maamulkii doofaar faqandiida nacaskii ee aad u qabtay dibi muqlaya cunay nacaska ahaa Qorqor naclad. War waxaad yeeshaan xishooda, isla yaaba kole hayaa isla yaaba munfutada bulima kalaa isla yaabta iyo wixii ay ka timi iyo waxay ka timi wax la xishooda. Waxaad yeeshaan waray dagaal waa laydi yaqaanaa oo Raxan Weyn hadda ka hor maaragtay iyagoo ale Kuwayda aryaa u baxna Kuwayt weligiin wallaahi inta duulaan kaligiin qaadeen, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi weligiin inta Habargidir iyo dagaal reer ku qaadeen weligiin idan ka guulaysan. Taariikhda iyadoo runha lasoo helo afka sheegad lama raba nacse. Raxan weynaad ku duusheen waa la ogaa hadda wixii ka dhacay arya Amxaara nasoorana cadaysata arya Amxaaro Raxan Weyne Amxaara idin naqahe. War waa la ogaayo Gaalkacyo siil iyo soorbasida dagaalkii ahaa ee ma dhibaan baad ka soo adkaaday inta Gaalkacyo ka degta sida beebihii helay baruus cad naaba'day bushaqdani maxay tahay? Waray bacii dheeraan naqayna oo kii Galguduudahayo oo maarata dili ku reeyay Maxamuud nimanka la yidhahdo Gondaale iyo Cayr. Waray waxaan ogeyn cardugo bannaan yaalle maydkii muxuu ahay intay nimankaasu cayr laayeen bay haddana waxay soo rogeen caryaa duuga, caryaa duuga. Wallaahi iyo bilah qorax yaallaa loo yaqaanaa dagaalkaas, qorax yaalle bal carar meydka caryaa duugtaa ka dhacay waa Gondaale. Waryaad iska dhicin kartaan oo la diriiri kartaa, waxay beenta u sheegaysaan aryaa Al-Shabaab ah Habar Iji la diriire haye, aryaa maaragtay Mursada Habar Iji la diriire haye. Soo futadii bulumaga neef oo neefsata ma ka badanaa naga sii jeediya baashan naclad baa idin dhashay. Ma naqaano sida wax loo gelshay, gob baan ka nahay waxaas ma naqaano. Futada naga sii jeediya oo hadalladan afka hadline aan ladin fuuliya macal odaygiinii ugu weynaa iyo wiilkiinii kalama hartaan, xumaha uma kala hartaan, islama yaabtaan, ma yaxyaxdaan, macquulka ma keeni taqaanaan. Waxaad yeeshaan orda oo ey u ahaada Xasan Sheekh oo meeshaas eyga ganjeelka ahaada ka badan ma noqon kartaan oo wallaahi eh. Ordo Xasan maarata xabaalahaas uu qodanayo iyo dumarka uu dhoofinayo iyo Ilaahay keyrkii uu u sujuudayo iyo haddii Ilaahay kuu run yahay ma garanaysaaye xabaalaha uu qodanayo iyo saqajaannimadaasa idinka wanaag aad u haysataan ood adduunka ugu jeceysiin. Qofkii xun inta xun qofkii sameeya fataalka dumarka dhoofiye iyo Ilaahay keyrkii kan u sujuuda iyo kan xabaalaha qota iyo kan aan axdiga lahayn ee aan amaanada lahayn ee aan abaalka lahayn, dadka noocaasaa taageertaan jeceshiin oo waa dhaqankiinni. War dhaqankaas ka aada, laakiin kan iska daaya, kan iska daaya, Xasankaas ka taageerta. Ilaan wanaag waxba kuma leeqo, qof aamina wax shuqul kuma leediin, qof wanaagsan shuqul kuma leediin. Taageertaan waxaa taageertaan shaydaan yuu taageeraa? Shaydaan wuxuu taageeraa inta xun iyo inta liidata. Ibliis inta Ibliis qabto, inta fataalku qabto, inta munaafiqu qabto, inta beenaaluhu qabto, inta tuugu qabto, intaasaa taageertaan. Sababtoo isla dhaqanaa tihiin, sababtoo ah isla dhaqan baa tihiin. Man shabaha qowman fa huwa minhum, isku nooc baa tihiin, kaas ka taageerta. Waxaad u ahaataan eyga ganjeelka hortiisa taagan, waa nin fiican, naagiyo noo dhoofi aha haye, haddii ku reey xabaalayo qotay dhulkiyo xaraashtay, Ilaahay keyrkiisu. Inta xuna taageertaan, intaas ka taageerta, intaan kale iska daaya, benta iska dhaafa. Tuuga yahay tuugada dhashay wada doqonta. Halkaasaan kusoo koobaya nacasiyayahow yaanan sii badan. Wallaahi bilah kaan maqlana waa isu soo baxnay, isu soo keenna saara.